Howlwadeenadan waanba bixiyey maareeyaha Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah injineerada Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo aanba baxay wejigii labaad ee xog ururinta waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waddooyinka laamida. Agaasimaha waaxda dayactirka waddooyinka ee Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa ka warramay ujeeddada ay u baxayaan.
Waxaan halkan looga baxayaa maanta wejigii labaad ta ururinta xogta waddada rasmiga ah ee qaabka ay wax u qabto lasoo eegayo ee waddooyinka oo dhan, waddada laameyda ah, si loo diyaariyo, maxaan ku dhahdaa, dayactirka waddooyinka, data dayactirka waddooyinka ku saabsan oo halka kadib la raaco oo sanadle ah lasoo kormeeraya dhammaan waddooyinka ka bilow min Borama ilaa iyo Tukaraq oo current borderka ah, hadda borderka xadka iminka ah la gaadhayo, lana eegayo bridge kasti iyo waddada, wixii goda, wixii, maxaan ku dhahdaa, shoulder waxqaba, wixii edge waxqaba, wixii bridgeyada waxqaba, wixii oo dhan la eegayo, lana gelinayo, maxaan ku dhahdaa, GPS-ka oo, maxaan ku dhahdaa, xog rasmiya oo halka kadib laga samaynayo database rasmiya oo lagu shaqeeyo oo hadhow laga tix raaco, cid kastoo donor kastoo noo timaadana la hordhigi karo.
Geesta kalena, maareeyaha Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay waddooyinka u leeyihiin isku xidhka magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale faa'iidada ay yeelan doonto xog ururintan ay u baxayaan howlwadeennadan ka tirsan Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland.
Dowlad ahaan qorshaha wixii aynu awoodno eenu samaynayno iyo wixii laynaga caawinayo ee ay naga caawinayaan mataqaanaa hay-adaha caalamiga iyo wadamada deeqda bixiya iyo mataqaanaa arrimaha kale ee dee la xidhiidha, sida mataqaanaa Berbera Corridor. Yani waxaa la raadinayaa xogtii dhammaystirnayd ee waddada, waana arrin muhiim u ah mataqaanaa qaranka, gaar ahaan hay-adda horumarinta waddooyinka. Waa waajibka ka saaran in la helo xogta ku saabsan waddooyinka isku xidha magaalooyinka iyo caasimadaha, iyo haddii Alle ku roon yahay in loo guntado sidii kale ee guud ahaanba loo samayn lahaa qaab looga wada shaqeeyo waddooyinka ama urban roadskana mustaqbalka aynu ka shaqayn doono. Waxaa kaloo iyaguna jira waddooyinka la yidhahdo gravelka ama oo mataqaanaa waddooyinka cad ee earthka ah ee dhulka ah oo aan qaar badanna ka shaqeyno hadda oo aan doonayno mustaqbalka inaan wax weyn ay taraan. Waynu ognahay waddooyinka qiimaha ay u leeyihiin qaranka, qiimaha ay u leeyihiin dalka dhaqaalihiisa iyo mataqaanaa kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Taasi ayay ku salaysan yahay barnaamijkani. Xogtan markii uu soo dhammaado waxaa soo bixi doona buug kaasoo bandhig aan kusoo samayn doono biidnillahi tacaala. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha, injineerada, farsamo yaqaanada hawshan inay xilkooga si fiican uga soo baxaan si muwaadinimo ah oo dareen fogi ku jiro oo hawshaana ay u soo gutaan.